Goobaha inta badan bulshada isugu yimaadaan iyo fagaaraha kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur isu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyagu cududooda taageera u muujinaya xisbiga Kulmiye. Maxamed Faarax Coomaade waxa uu ka qayb galay taageerayaashan halka ay isugu soo baxeen, waxa uuna markaasi isha ku hayay muujinta ay u muujinayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Inkastoo maanta ay maalinta xisbiga Kulmiye u ahayd ololaha ay u soo bandhigayeen mas-uuliyiinta xisbigaasi si ay ugu muujiyaan taageerada ay u hayaan. Coomaade.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa cududooda taageero waxa ay ku muujiyeen isusoobaxay ka dhigeen garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaashani isusoobaxooda kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadal uguna baaqay taageerayaashani inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye ee doorashada 13-ka bishani loo dareerayo.
Maanta waa maalintii shanaad. Sida xisbiyada kale innagu daali mayno, ma nihin dad bilaa taageerayaal ah. Maalin kasta oo aynu kaambeynka u leenahay waynu soo baxaynaa.
Dhallinyarta sharafta leh degmada Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay, innagu xagxagasho uma baahnin, xasaradna ma iyo samaynayno, waayo waxaynu nahay xisbilxaakimkii. Madamaaba aynu xisbi xaakimkii nahay, waxaa laynooga fadhiyaa inaynu dulqaad badan muujinno. 13-ka Nofembar baynoo ballana. Xaalado kalaa soo baxay ilaa shalay, taasoo la leeyahay kaadharkiibaa laga ururinayaa dadka. Qofka kaadhkiisa laga ururiyaa muxuu xisbiga ugu hiilin doonaa? Muxuu baarlamaankiisa soo socda ugu hiilin doonaa? Muxuu golaha deegaanka ugu hiilin doonaa? Waa khasaare. Waxaan naf lahayn oo karaamo darre ah la shee kaadharhkeennaa waa la gubayaa, codka degmadaa lagu baabi'inayaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan idinku sheegayaa inaad kaadharhkiinna xafidataan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo maanta halkaas ay muujinaysaa dadweynaha halkaa taxani taageerada xisbiga Kulmiye ay u hayaan. Iyadoo ay jimco tahay ayay saa u buuxdaa oo waxa weeye 90% xaafadihiina ay intaa in layga ka dabaaldegayso. Taasi waxay muujinaysaa inuu xisbiga Kulmiye uu kalsoonidii shacabka sidaa ku hantiyey.
Waxaynu isfaraynaa marka u horraysa, haddaynu reer maxaanku idhahday Kulmiye nahay, gaar ahaan reer Ibraahim Koodbuur, inaynu ilaalino nabadgelyada. Marka ugu horraysa nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno ayaynu isfaraynaa meelaynu joognaba. Waxaa kaleynu isfaraynaa inaynu iska ilaalinno oo aynaan dheg u dhigin dacaayadaha raqiiskaa ee layna soo dhex gelinayo, ee laynagu nashuushadaynayo, ee kaadharhkeenna wax lagaga sheegayo, caqligeenna iyo maskaxdeenna lagu caayayo.
Waxaad ogaataan, Somaliland waa 30 sanno bay ku dhowdahay inta ay dhisnayd. Intaasoo dhan tacab baynu soo wadnay, waxbaynu dhisanaynay. Somaliland maanta waxay maraysaa meel aad u wanaagsan, mustaqbalkeeduna aad buu ifayaa. Waxaynu doonaynaa mar walba intaa maskaxda lagu hayo doorashooyinka iyo waxaynu doonayno waxaa ka weyn oo ka qaalisan jiritaanka Somaliland iyo ilaalintiisa. Mar walba maskaxda ku haya, ha ilaabina nabadgelyada iyo wixii khalkale iman kara.
Walaalayaal, guushii way noo muuqataaye waynaynu ammaanka ilaashannaa. Ammaanka waynaynu ilaashannaa. Wixii ammaanka inaga xumaynaya waa inaynu diidnaa. Waxaynoo hadhay waa 10 cisho. 10-kaa cisho ayaynu aad iyo aad xamaasaddeenna iyo maalmaha la soo bixi doono ee dambe waynu labalaabi doonnaa haddii Eebba yidhaahdo. Maalinta codka la bixinaya ee 13-ka Noofembar waxaynu doonaynaa inaynu salaadda hore kacno, inaynu sanduuqa tagno, inaynu u foodayno musharaxiinteenna Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Wuxuu leeyahay Muuse taariikh nololeed dheer oo la soo tijaabiyey, halgan dheer lahayd, maamul iyo dawladnimo lahayd, tartan iyo xisbinimo lahayd, oo intaba waxaa la yidhi fardaha waa la layliyaa ama waa la jareeyaa, awrtana waa la layliyaa. Haddii aan la laylyin heerye ma qaado.
Muuse uu ka soo baxay hadday layli tahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.